أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Waxaan noo socdo xalaqaadkii aan kaga hadlayna khulafaa raashidiin. Maanta waxaan bilaabaynaa xalaqa cusub oo ama xalaqada koowaad oo ah Cuthmaan ibn Cafaan. Waxaan ka soo hadalnay Abubakar radia allahu canhu, waxaan ka soo hadalnay Cumar ibn Khataab radia allahu canhu. Xalaqadan waa waxaan kaga hadlaynaa Cuthmaan ibn Cafaan, waana xalaqadii koowaad aan kaga hadlaynay. Cuthmaan ibn Cafaan radia allahu canhu wuxuu ka mid yahay afarta khulafaa raashidiin oo islaamka hogaankooda usoo qabtay. Wuxuuna ahaa nin taariikh dheer ku leh islaamka. Taariikhdiisana markaan ka sheekeynayna markasta waxaan rabnaa inaan ka faa'iideysano, inaan caruurteena ay bartaan taariikhda halyeeyada islaamka oo ragga ugu khayr badan nabiga calayhi salatu salaam kadib wuxuu ahaa Abubakar iyo Cuthmaan, Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali. Saas daraaddeed ayaa xalaqada Cuthmaan markii laga hadlayo markasta taariikh fara badan uu leeyahay. Maxaa dhacay? Taariikhdiisa waa laba qeyb. Qeybna waxay ka hadlaysaa markasta casrigii fitanka, markii dadka maamulkiisa ayaa waxuu bilowday. Cuthmaan waa la dilay, sidii Cumarba loo dilay, Cumar ibn Khataab waa la dilay, laakiin Cuthmaan dilatiisi waxaa ka ratay fitnan ay ka ratantay. Marka fitnadaas oo Cuthmaan waxaad moodaa inay kutubada taariikhda qoraya inay qaybo kale waxyaabo aan jirin inay ka sheegaan Cuthmaan, ay ku been abuurtaan, khaasatan qolooyinka shiicada ah oo aan jeclayn Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan ba aan jeclayn, inay markaas waxyaabo been abuur ah ay Cuthmaan markasta ay ka sameeyaan. Saas daraaddeed ayaa waxaan yoolka aan leenahay waxay tahay in la barto caruurteenna ama xataa dadka maamulka qabanaya, maamulada qabanaya, Cuthmaan ibn Cafaan taariikhdiis inay bartaan. Cuthmaan ibn Cafaan ibn Abilcaas ibn Umaya ibn Cabdishams ibn Cabdimunaaf. Halkaas markii laqabkiisa la tarinayo oo aabihiis laga hadlayay, waxaa arkaysaa inuu Qurayshi yahay oo asaga iyo nabiga calayhi salatu wasalaam ay meel ay ka kulmayaan. Cabdimunaaf ay iskala kulmayaan awowgiisa, inay awowga nabiga ay ka kulmayaan aad arkaysaa. Waxaa la yidhaha Abu Camarna waa la yidhaahaa. Asaga waa nin Qurayshi ah oo heer Amawi ah, Umawiyiinti ah, rag ayuu laftaas ayuu ka dhashay. Haddana laqabkiisa markii laga hadlayo Abu laqabyo badan uu lahaayo oo Abu Camarna waa la yidhaha, Abu Cabdullaahi, Abu Leyla, Abu Leylana waa la dhahayay riwaayadaha qaarkood sheegayan. Wuxuu dhashay sanadkii lixaad ee caamulfiil ayuu dhashay. Dadka islaamkiisa horreeyey ayuu ka mid ahaa, balse wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee markuu islaamka qaatay hijrooday oo u hijrooday bilaad alxabasha. Labada hijra waa aadaa la yiri, labada hijra ayaa bilaad alxabasha la aada, waa aaday. Walidalika waxaa la yiri markuu soo islaamay dhib ayuu la kulmay qaraabadiisa, awowgiis. Riwaayadaha qaarkood waxay sheegayaan adeerkiis inuu ahaa. Waxaa la yiri markuu soo islaamay ayuu gacanta ka qabtay, ayuu xiray Xakam ibn Abilcaas ibn Umaya oo adeerkiis ahaa ayaa xirxiray. Markaasuu waxaa la yiri xirguu ku xiray, wuxuu yiri kaama tegayey inaad ilaa kusoo laabatay diinta aabbayaasha oo Quraysha haysato oo asnaamadii wixii la caabuday ah inaad raacdid diin cusub oo timid ayaa ahaa. Halkaas waxaad ka arkaysaa marka saxaabada mucdamkoodii, Cumarna waan kasoo hadalnay islaamnimadiisa markuu soo islaamayey, intooda badan islaamka dhib ayay kusoo islaameen oo dhib ayay usoo mareen inay islaamka qaataan. Ilaahay hanuunka iskale, haddana dhib ay ahaa. Annagana hadda waxaa arkaysaa islaamka annaga naxnu wajadna aabaana, anaga islaamka aabayaasheena alxamdulilah islaam ahaa, aawoyaasheena ahaa, adigu islaama iska dhalatay. Laakiin ayaga islaamkii cusubu markay yimid ayaa qaarkood markaad fiiri saxaabada Abu Bilaal xataa markaa aragtid dhibka usoo maray. Marka islaamkaas dhib ay usoo marayaan. Ninka markuu islaamka u qaato dhib uu maraya dadka. Walidaalika diinta ku cusub waxaad arkaysaa ninka markuu awooyihiisa iyo ayayadiisa iyo dadka dhan ay islaam uu kusoo koray dhib ma arko, nicmo waay kaas nafteeda. Walidaalika qofka muslimka nicmadaas ilowna ilaah kaga shukri waay. Ama dadka islaamka soo gala dhib ayaa markaas ay arkayaan. Xataa gaalada markaa fiirisid kuwa islaamka soo gala waa la dhibteynaya. Walidaalika islaamka wuxuu u sharciyey in la maal la siiyo, walmu'alafatu quluubuhum. Dadkaas islaamka soo galo cusub, maraakista islaamka waxaa laga doonaya dadka reer joogo inay soo dhoweeyaan, Inay lacag hadday u qori karaan u qoraan, hadday shaqo u heli karaan shaqo ay siiyaan. Ninku iska soo islaama in la yidhaha, maxaa yeelay islaamka dadkiis way dhibayaan. Markay waxaa laga yaabaa nin gaal ahaa, hooyadiis aabihiis ay jeclaayeen oo nolol fiican ku nool, markuu soo islaam hooyadiis aabihiis waxay leeyihiin waa eryaayeen. Islaamun uu yimi, islaamka daraadiisa ayaa loo soo eriyey. Marka waxaa la rabaa in dadkaas la qiimeeyo. Dadka hore marka waxay ahaayeen markii dhibka la dhibo, Abubakar ilaa uu Bilaal gatay, anaa gadanayo ilaan xoreeyey, fiiri, maalkiisu ku bixiyo. Waxaa la rabaa marka haddaad aragtid qof muslim oo soo cusub oo dhibtooday oo dhibaata hayso, waxaa la doonayaa in la kaalmeeyo. Walidaalika dadka gaalada gabdhaha soo islaama guursanayo mas'uuliya weynaa saaran, mas'uuliya weynaa saaran. Maxaa dhacay? Ninkaas Islaam ay jeclaatay oo ku soo raacay oo soo muslim ay jeclaatay, iyadana ay xataa u soo islaantay dartiis laga yaababa inay, waxaa la doonayaa inuu aad u dhaqaaleeyo, inuu dhowro. Maxaa yeelay islaamka ayaa saas amrayo in dadkaasoo kale loo gargaaro. Idan Cusmaan ibnu Cafaan waxaan yidhi waa la dhibay, laakiin waa dhaaray, wallahi laa adaxu abadan. Wuxuu yidhi diintan aniga qaatay, qalbigii ku qancay, mana ka tegayey ayuu ku dhaartay. Marka waxaa la yidhi adeerkiis Xakam markuu arkay Cismaan inuu go'aan ku gaaro inuu ka naqanaynin ayuu u dhaafay. Marka dambe uu diintaas saas ayuu ku dhaafay ayaa la leeyahay. Nacam, Cusmaan ibn Cafaan wuxuu ahaa marka hijradii ugu horeysay Xabasha iyo ayuu aaday. Hijradii labaad oo sidoo kale Madiine la amaanina waa soo hijrooday. Marka waxaa la yidhaha markasta markii laga hadlaayo wahaajara alhijratayni, saasaa la yidhaha, labada hijro oo haajiray Maka, tii Xabasha ayuu aaday. Walidaalika wuxuu ahaa awal ninkii asagii ehelkiisa gabadha nebigu qabay calayhi salaatu wasalaam, Ruqya radi allahu canha ayuu qabay. Diintiisa ma dhihin aniga keliya iska hajiraya, gabadh xaaskiisu la hajiray. Marka arrin sahlan ma aha inuu qofka uu yidhaaho diintaa daraaddeed ana ehelkeyga kaxaysana. Dadka waxay yaqaanaan inta badan markay hajirayaan asaga keligiisa hajiray, waxaa ninka hajiray ilmihii ka tegey. Asalka saas ma asalka waxaa ah qofka waxaa ajcaynta laa yu'min axadukum xataa yuxib liakhiihi maa yuxib linafsihi. Diin daraaddeed u haajir soomaha, ehelkana kaxay, saasoo kale ayuu ahaa. Walidaalika wuxuu ka mid ahaa dadka farakutiriska ahaa oo ehelkiisa kaxaystay, xaaskiisa ayuu kaxaystay ayaa la leeyahay. Wuxuu guursaday Ruqya saan sheegnay oo xaaskiisa ahayd oo binti rasuulillahi sal alayhi wasalam, nabiga gabadhiisa ahayd ayuu guursaday. Qaswat albeder ayay xanuunsataa layidhi, markii la baxayay ayay xanuunsatay. Walidaalika nabiga ayaa fasax, wuxuu yidhi adiga dagaalkii Beder mana raacaysid, laakiin wuxuu yidhi qaybtaada waxaan ku soo guulaysano oo ah qaniimada la qaybinaya, sahamkaaga waa lagu siinayaa, gabadhaada la joog, xaaskaaga la joog, maadaama ay tacbaan tahay. Xaqan intii dadka ay dagaalka ku maqnaayeen, markii guushi la soo sheegay oo Beder la yiri muslimiinta adkaatane dagaalkii Beder, ayay nafta ka baxday ayada, markaas dhimataba. Marka nabiga ayaa u celiyo u xabisaha, saasay riwaayada u sheegayaan. Waxaa la yidhi fata'akhara can Badri litamriidiha, xaaskiisa inuu dhayo oo daaweeyo ayuu qaswadka looga reebay. Halkaas waxaa cad marka awlowiyaadka islaamka ayaa iidan ka faa'iidaysanayna jihaadka iyo dacwada aad gudanaysid. Haddii ay ehelkaaga ku baahan yihiin, ehelka ayaa horreeya. Bal fiiri, ehelkaa ku horreeya. Xadiis kalaa soo marnay jannada awaaladaa kaxay ma nool yihiin? Ninkii dhahay jihaadaan aadaya, hooyada aabaha ma nool yihiin? Haa, waxaa la yidhi fa fiihima fajaahid, ayaga u noqo. Haddana Cusmaan ibn Cafaan qaswi dhan oo dagaalkii Badar ahaa oo la baxayay, ummad baxaysay ayaa la reebay. Waxaa la yidhi xaaskaaga daawey. Halkaas waxaan leeyahay ragga waxaan ka leeyahay, war islaamta xuquuqda ee xaaska kugu leeda arag. Waxaa lagu reebay Cusmaan ibn Cafaan, waxaa loo reebay inuu gabadhii xaaskiisa Ruqyo binti rasuulillahi, gabadha nabiga ah calayhi salaatu wasalaam, inuu daaweeyey ayaa jihaadka looga reebay oo la yidhi xaqaagana waa lagu siinaya. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam saas ayuu u reebaa layidhi. Wadaraba lahu sahmahu, saasuu leeyahay Imaam Suyuuti Taarikh Alkhulafaa markuu ka hadlayo, wuxuu leeyahay qaybtiisna u reebiyey oo ahayd oo wuxuu helayay waa loo reebay. Marka islaanteyda xanuunsan iska carara aan ka taga ama kursi raadsana ama baarlamaan aan gala, Ilaahay waa kugu ciqaabaya. Haddii qof jihaad aadaya leeyahay islaantaada xanuunsan la joog, dad wuxuu ku leeyahay, islaamaha qaarkood wuxuu ku leeyahay ninka anuu xanuunsan iga tegay. Diinta ma ogola arrintaas oo kale. Qofka waxaa la rabaa in loo naxariisto, in garabkeeda la taagnaado. Jihaad oo ajir laga helaya ayuu nabiga calayhi salatu wasalaam Ruqyo u reebay Cusmaan ibn Cafaan. Ruqyo darteeda wuxuu yidhi la joog, waa xanuunsan tahay, waana geeriyooto, asaga ayaa maanta dhaqay oo asaga ka faray oo asaga ayaa howlaheeda la wareegay. Nacam, waxaa leeyahay marka Fazawajahu rasul lah sal slam. Marka wajaa'at albashiir binasr muslimiin biyowm dafanuuha, maalinkii Madiina lagu duugay oo Cusmaan oo soo aasay Ruqoyo xaaskiisii ayaa guushii islaamka la keenay. Alayidhi muslimiinta ayaa soo guuleysatay dagaalkii Badar ka dhacay Madiine banaankeedi. Idan nabiga markuu dagaal ka soo laabtaba, gabadhiisa kale Umu Kaltuum ayaa iyadana joogtay, gabadhii kale ku meheriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Gabadhaada ayaa gabadhii Ruqoya ka dhimatay. Nabiga dagaalku ku jiro Badar uu jiray. Markuu Madiine guushi ee maalinkii la duuga la aasayna Ruqoyo, guushi muslimiinta waa gaareen. Markay soo laabteen, nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yihi Cusmaan u yeeray, wuxuu yihi fazawajahu, wuxuu ku guuriyey walaasheeda Umu Kaltuum. Umu Kaltuum marka waa ku daahdaa la yidhi ayada. Tuwifat cindahu sana 9 min alhijra, sanadka hijrada markii lasoo haajir 9 markay ahayd kadib ayay ay geeriyootay. Walidaalika Cusmaan halkaas wuxuu ka qaatay miiso intaa, laakiin miisada aan u gelin halkan waxaa cad ninka wanaagsan islaamku wuu qiimeeyaa markasto. Cusmaan xaaskiisa u haray Ruqoyo, waa duugiyey, waa aasiyey. Nabigaa yimid, gabadhiisa ugu diray. Halkan horta marka hore waxaa lagala baxayaa in uu jiro bacaws, inuu jirin islaanta horaa ka dhimatay, islaan kale gabar kale uguma daraayo, tii hore iga dilay. Dadka waxaa weye markasta ajasha dadkay u saariyaan. Cusmaan nin wax dila ma ahayn, balse nin dadaal u ahaa oo dagaalka jihaadka ugu baaqday Ruqoyo darteed. Nabigana waa abaalmariyo, gabadhiisa labaad ayuu ku daray. Marka halkaas waxaa cad nin wanaagsan hadduu u jiro inaad dadka aan la bacawsanin oo dhaho maalinkii lagu guursaday ayaa hebel geeriyooday, maalinka adiga qabtaa islaanta kaa dhimatay, ani islaamka laguma siina, ninkan islaana ka dhimatay lama guursan karo. Waxaas dhan nabigu waa baabi'inaya, caadaadkaas ayuu baabi'inaya nabiga calayhi salatu wasalaam, waa u guuriyay. Walidaalika Cusmaan halkaas waxaa kaga soo baxday miise cajiiba kaga soo baxday. Maxay tahay? Waxaa kaga soo baxday inuu noqdo waa adduunka waa qiyaamaha ilaa Nebi Aadan nin laba gabar oo nebi dhalay guursada Cusmaana ka jiro, saasuu noqday, midaa ka dhimatay mid kale. Walidaalika sumiya waxaa lagu magacaabay Dhuu Nuurayn, saasaa la yihahda, Dhuu Nuurayni ayaa la yidhaha Cumar Cusmaan. Maxaa laba nuur uu helay oo gabar ayaa ka dhimatay oo nebi ah. Walidaalika asxaabu sayirka markay ka hadlayaan wuxuu leeyahay Cabdullaahi ibni Camr ibn Abi Jacfin in lahaya ayaa waxaa laga sheekeeyey Cusmaana looga sheekeeyey, waxaa la Cusmaan qisiis laga sheekeeyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi: lam yajmac bayna bintay nabiyin mundu khalaqa Allahu Aadam ila an taquuma saaca ilaa Cuthmaan mahane gayr Cuthmaan. Wuxuu leeyahy maalinkii Aadam Ilaahay abuuray ilaa ay qiyaamaha ka dhacaysa ilaa hadda nebi kala soo baxaya ma jiro, Nabi Maxamed ugu dambeeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka nin laba gabar oo nebi oo dhalay isku dhaafay oo midna inuu guursado haddana midna kale guursaday asagaa ka jiro Cusmaan. Marka miisadaas gaarka ah ayuu leeyahay Cusmaan radia Allahu canhu, saasaa loogu magacaabay. Wuxuu ka mid ahaa, saan sheegnaa, dadka ugu horreeyey islaamka soo galay oo ayuu Cusmaan ka mid ahaa, dadka ugu horreeyey hajrada galay, cashar mubashiriintu ka mid yahay, 10 qofood oo jannada lagu bashaareeyey ayuu Cuthmaan ibn Cafaan uu ka mid yahay. Sidoo kale waxaa la yidhaahaa wa axadu sita aladiina tuwufiya rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam wahum canhum raadi. Wuxuu ka mid yahay lix asxaabta ahayd, lixda oo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo geeriyooda asagoo raalli ka ah ayuu ka mid ahaa Cuthmaan radia Allahu canhu. Wuxuu ka mid ahaa asxaabtii qur-aanka kulmisay, jamcu lqur'aan. Walidalika rasm Cuthmaani, qur'aanka musaxafka aan hayso laba jeeraa la jamciyey. Jamciga Cuthmaanna waa jira, kii Abubakarna waa jira, qur-aanka inuu jamciyey. Cuthmaanna sidoo kale qur-aanka asagana mar ayuu jamciyey oo hal musxaf ayuu oo kasoo reebay markii dadka ay lahjooyinkoodii kala badbateen oo nin kasto lahjo cusub oo qur-aanka ahayn uu ku akhriyey, lahjooyinka lagu akrinayay ayuu ku jamciyey. Saas ayaa walidalika wuxuu kamid yahay Cuthmaan ibn Cafaan jaamic alqur'aan, taas waa la yidhaha. Marka asagana jaamic alqur'aan la yidhaha, qur-aanka ayuu kulmiyey. Nacam. Sidoo kale waxaa laleeyahay Sacd ayaa wuxuu leeyahay nabiga calayhi salatu salaam aad buu u jeclaa Cusmaan, xataa dagaalada qaarkood oo sarayada la diraya Cusmaan loo diri jiray. Tabaqaat Ibn Sacd wuxuu leeyahy istakhlafahu rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam, nabiga ayaa mar jaga usii dhiibaba oo yiri arrintan hay adaa ka mas-uuleh. Markuu u dirayey nabiga markuu qasawaadka aadayay aan leeyahay, nacam, markuu nabiga qaswo aadaya Madiine, qofuu madax uga dhigaa uu yidhaha Madiino maanta ninkan ayaa khaliifadeeda asaga howsha kala wadaayo, macnaha oo qof oo isaara nabiga alayhi salatu salaam asaga ma lahayn nin ku-xigeen ah oo markasta marba qof oo howsha ugu tegi jiray. Marka Cusmaan ibn Cafaan Nabiga alayhi salam wuxuu kamid ah dadku ku aaminay inuu howsha Madiine maamulaan ugu tago. Markuu nabiga Madiine ka baxo oo dagaal aado oo asaga ciidamada hogaamiyo, magaalada dadka jooga maamul ay u baahan tahay. Marka maamulkaasna in lasii hayo wuxuu ah Cumar. Cusmaan ibnu Cafaan ayuu wuxuu qaatay nabigu markuu aadayay qaswati Daati Raqaac, markii la aadayay nabiga alayhi salatu slam, Cusmaan ayuu ka tagay iyo Qatafaan markuu aaday labadaasba nabiga istiqlaaf wuxuu u sameeyey Cusmaan ibn Cafaan oo wuxuu yidhi Madiinadaasi haynay. Halkaas waxaa ka fahmaynaa marka mas-uuliyadda ummadda markasta waa muhiim inuu qofka muslimka oo madaxda ah oo markuu meel aadayo inuu qof howsha ugu tago uu yidhaah howshaas adaa haya, inuu yidhaaho oo mas-uuliyaddeeda oo saaro. Laakiin ninkan uu iska baxo oo hadhow loo xayirnaado wax kasta oo la yidhaaho madaxweynihi la sugaa, maya waxaa la sugaa wasiirka la sugaa, safar iska jiraa ilaa uu ka yimaado. Howsha in la isku xira maaha. Howsha waxaa weeye mas-uuliyaddan ummaddan loo adeegaa. Walidaalika nabiga alayhi salatu salaam istiqlaaf Madiina dhana looga tegaa Cusmaan ibn Cafaan aa leeyahy adaa maamulkeeda haya, asaga go-aankeeda gaarayo, asaga mas-uulka ah. Laakiin annaga waxaan naqaanaa hadduu madaxweynaha safro waxaa leeyahy madaxweynaha safraha su-aala la sugaa. Hadduu wasiirka faqdo wasaaradda dhan tactiila ku dhacay, wasaaraddii maxaa dhacay, wasiirkaa maqan. Howshaasoo kale diinta ma qabto. Walidaalika halkaas ayaan siirada iyadana aan ka fahmayna. Axaadiista uu nabiga alayhi salatu wasalaam afkiisa kasoo qaaday Cusmaan ibn Cafaan radia allahu canhu ma badna. 146 xadiis ayuu kasoo wariyey nabiga afkiisa uu kasoo qaaday, saasay sheegeen asxaabu sunanka. Ayuu nabiga alayhi salatu wasalaam Cusmaan ka soo wariyey oo dad badan ayaa wax kaga soo wariyey. Nacam. Markii laga hadlaayo sifadiisa Cusmaan ibn Cafaan, dhirirkiisa iyo quruxdiisa, nin aad u qurxan u ahaa. Markii haddana dhinaca quruxdiisa, shakligiisa markaan imaano, Sirat Ibn Isxaaqa wuxuu leeyahay, asaga wuxuu leeyahay wuxuu soo islaama kaana awala naas islaam bacda Abi Bakr. Khadiija dumarka ugu horeysay, raggana Abubakar ugu horreeyey. Ninka ku xiga Abubakar oo islaamka qaata wuxuu ahaa Cusmaan. Kabacdi bacda Abubakr wa Cali, macnaha Calina waa guriga nabigu kusoo koro, Abi Aalib baa dhalay, nabiga guriga kusoo koroba ka Cali isagoo Yurub islaamka qaatay. Marka markii Cali laga reebo oo yaraanta laga reebo, marka asaga waxaa laleeyahay afara kaga horeysay riwaayadaha qaarkood ay sheegayaan oo Zayd ibn Xaarisna. Marka Abubakar iyo Cali iyo Zayd ibn Xaaris ayaa islaamka kaga horreeyey Cusmaan, kii afaraad u ahaa riwaayada qaarkood ayaa sheegaya. Sidoo kale Ibn Casaakir keyrkiis wuxuu leeyahay annahu waxa u ahaa rajul raabic ayuu ku sheegaya, taariikhdiisu ku sheegaya. Cusmaan ibn laysa lam yakun qasiiran walaa tawiilan, waxaa nin aad u dheerna ma ahayn, nin gaabana ma ahayn. Xasnu lwajhi, wejigiisa waa qurxusanaa, abyad uu ahaa oo mushrib bilxumra, nin cad oo dhiiggiisa guduud casaan ku jiro ayuu ahaa. Gar weyn uu lahaa Cusmaan radia allahu canhu. Timihiisa way dhedheeraayeen ayaa leeyahay, garbihiisa way kala baxsanaayeen oo dadka garbaha isku dhow maahayn, garba kala baxsan ayuu lahaa. Timihiisa ilaa dhagaha ayay imaan jireen ay riwaayadaha qaarkood ay sheegayaan. Nacam. Walidalika Cabdullahi ibnu Xasm Almaazini ayaa Ibn Casaakir wuxuu kasoo guli, wuxuu ku leeyahy: ra'aytu Cusmaan ibna Cafaan maa ra'aytu qad dakaran oo walaa untha axsan wajhan. Ma arkin, uu yihi, weligay Cusmaan qof ka qurux, laa rag walaa dumar, nin aad u qurxu ahaa ayuu leeyahay. Riwaayad kale iyadin waa jirtaa, Talxa oo soo wariyey oo dhahaya: kaana Cuthmaan ibn Cafaan ajmal annaasi, dadka asaa ugu qurxanaa, nin qurxan oo Cusmaan radia allahu canhu. Anas wuxuu leeyahay nebiga ayaa wax u dhiibay cuno inaa u geeyo Cusmaan iyo xaaskiisa ayuu leeyahay, Umu Kaltuuma yuu la jeedaa. Wuxuu leeyahy: bacahanii rasuul llahi sal alay waslm ilaa manzil Cuthmaan fi saxaafatin oo bisafxatin fiiha laxm, hilib uu igu dhiibo yiri nabiga alay. Anasaa ka hadlaya, wuxuu leeyahay nabiga alayhi salatu hilib igu dhiibay Cusmaan ibn Cafaan gurigiis inaa geeyo. Fadaqaltu fa idaa Ruqya ayaa la joogto, markaas intay Ruqya dhimanay ahayd. Wuxuu Ruqya ayaa la joogto, canha jaalisan, dhinac ka fadhiday. Wuxuu yihi: fajacaltu maratan andur ilaa wajhi Ruqya wa maratan andur ilaa wajhi Cuthmaan. Waxaa la yaaba yiri soo ugu qurxiyahay, dumar iyo rag waa ka qurxan yuu yiri. Macnaha marna Ruqyaan fiiriya, mar Cusmaanaa fiiriya, mar Ruqyaan saas. Falama rajactu, uu yiri, markaa soo laabtay, sa'alanii nabiga alayhi salatu slam i weydiiyey, wuxuu u yiri: daqalta calayhima, gurigood maa gashay mas banaankaa u dhigtay albaab? Waan galay, yiri. Wuxuu yiri: nacam, waan galay. Qaala: fahal ra'ayta zawjan axsana minhuma? Ma aragto ninkaas dad ka fiican, labadaas qof isqaba qof ka fiican? Qultu, waxaan ku iri: laa ya rasuulallah. Macnaha say isku jecel yihiin, soo xaaskiisa naxariista ugu samayn jiray, soo xaaskiisa u karaameyn jiray, waxaas o dhan ayuu Anas ka sheekeyn. Wuxuu leeyahy ma arkin, nabigu wuxuu leeyahy nin ka fiican ninkaas. Walidaalika waa istaahilay in gabar markay Ruqoy ka dhimanta hadhow la siin doono. Ruqoy iyadoo jecel ayay dhimatay Cusmaan ibn Cafaan. Xataa iyo riwaayada qaarkood waxay leeyihiin, waxay tiri: dagaalka ka harin, bax aad jihaadka, ajira noo soo qaadaysaa.
Isaga ka diiday. Nabiga markuu hore tashan wuxuu yidhi, nabiga waa xanuunsantay, la joog ayuu yiri. Oo iyadu waxay jecleed ninkeeda khayrka la jecleed inuu dumarka nuucyo leeyihiin. Qowlna waxa waaye dantooda keliya fiirsanayaan, waxay leeyihin aniga xaqaygaan raba, xaqayga raba. Dadna waxay leeyihin war xaqa dadka kale gud, kayga oo kuu cafinaya, aniga kayga jihaadka noo aad, ajira helaysaa, hadla halkaas kusoo dhimatid, janna ku kulmaynaa, waxbay leedahay. Marka dadka isku mid ah iyo Ruqoy marka saasay aad iskugu jeclaayeen Ruqyo radia Allahu canha iyo Cuthmaan ibn Cafaan. Idan shakligiisa markaan kaga gudubno halkaas oo aan sheegnay axaadiista ay ku soo aroortay Cuthmaan ibn Cafaanna, waxaan aan xalaqada kale aan kusoo qaadan doonaa fadliga uu leeyahay Cuthmaan ibn Cafaan ayaan ka hadli doonaa. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.